Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 7da bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 13ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Masar oo shaacisay in uu jiro qorshe Israa'iil qayb ka tahay oo lagu doonayo in qalqal lagu geliyo amniga dalkaasi. Warbixin faahfaahsan ayaan abuurtan idinkaga haynaa. Xamaas oo si adag uga hadashay qorshaha Netanyahu uu ku doonayo in Gaza uu ku qabsado. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo u gudbiyey golaha wasiirada khatarta iyo halista ku gadaaman qabsashada Gaza ee Netanyahu uu ku haminayo. Dhinaca kale, dagaalyahanada iska caabinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay ka fuliyeen marinka Gaza oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo safar xasaasiya ku tegey magaalada Dimashaq, afar qodob oo muhiim ah oo uu kala hadlayo madaxda Siiriya oo uu ka mid yahay Axmed al-Sharaac. Maxay yihiin afartan qodob? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirkan. Waa baarlamaanka waddanka Talyaaniga, waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, laakiin arrin cajiib ah oo hadalhayn dhalisay ayay sameeyeen. Waxayna la xiriirtaa marinka Gaza iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Sheekadan sheeko xiise leh oo ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suuriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in safar aan la shaacin uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi. Arrimo kala duwan ayaa ka soo baxaya kulankan iyo ujeeddadiisa, laakiin waxaa la leeyahay afar qodob ayaa ugu muhiimsan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Safarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku soo aadayo xilli xaalado kala duwan ay ka jiraan waddanka Siiriya, islamarkaasna Israa'iil weeraro kala duwan ay wado. Waxa uu la kulmay dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalka Siiriya Asad al-Shabaani, kadibna wuxuu wadahadalo la yeeshay madaxweyne Axmed al-Sharaac. Wakaaladda wararka Anadol ayaa sheegaysa in ujeeddada socdaalka Fidan uu ku aadan yahay qiimaynta horumarka laga sameeyey iskaashiga labada dal ee Turkiga iyo Siiriya kadib muddo 8 bilood ah oo laga joogo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, iyagoo sidoo kale diiradda saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, sida laga soo xigtay ilo wareen. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in arrimaha laga wada hadlaya ay ka mid yihiin heshiiskii horey u dhex maray dowladda Siiriya iyo hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta SDF Mazluum Cabdi. Labada dhinac ee Turkiga iyo Siiriya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga Ankara iyo Dimishiq, gaar ahaan dhinaca tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, dibudhiska wax soo saarka iyo ilaha kale ee dhaqaalaha. Sarkiis Kasarshiyan oo ah cilmibaare ku takhasusay arrimaha Turkiga ayaa waxa uu xusay in booqashadan ay ka duwan tahay kuwii hore, islamarkaasna arrimo badan ay soo kordheen marka loo eego xaaladda waddanka Siiriya. Wuxuuna sheegay inay ahayd booqasho qarsoodiya sida kuwii hore oo kale. Mar uu ka hadlayey arrimahan wuxuu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo heshiis ballaaran uu dhex maray dhowaan Turkiga iyo Siiriya, kaas oo la xiriira mashaariic dhaqaale oo lagu horumarinayo waddanka Suuriya. Arrinkaas oo uu ka hadlay safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga Tom Barrack, oo sidoo kale ah ergeyga Maraykanka ee Syria, waxaana si gaar ah uu uga hadlay dhuunta shidaalka ee Qatar ka soo baxaysa ilaa iyo Turkiga iyo Siiriyana isku xiraysa, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid muhiim ah. Laakiin khabiirku waxa uu sheegayaa in arrimaha ugu muhiimsan wadahadalladan ay yihiin kuwa maanta uu sheegay afhayeenka xisbiga talada Turkiga haya ee AKP, kaas oo sheegaya in dalkiisa uu diidan yahay in la furo marin u dhexeeya deegaanada ay maamulaan kooxda SDF iyo gobolka Suweyda ee dhowaanaha dagaaladu ay ka socdeen. Waxaana la sheegayaa in Syria arrintan ay aad uga soo horjeedo. Halkaa marka waxaynu dul istaagno.
Dhowr jeer barnaamijyadana waxaan ka samaynay Israa'iil iyo Maraykanku inay wadaan qorshe ah gobolka Kurdiyiinta oo kooxda SDF gacanta ay ku hayso iyo in laysku xiro Suweyda. Haddii laysku xiro labadaas gobol, macnaheedu waxay noqonaysaa in markaa Suweyda ilaa iyo Israa'iilna laysku xiri karo. Waana qorshaha la leeyahay Israa'iil ayaa wadata oo ah in la sameeyo gobol Kurdiyiinta ay leeyihiin. Sababta Suweyda dagaalku uga socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ugu wacan baa laleeyahay hirgelinta qorshahan. Sidaas darteed waxaa leeyahay Turkidu ma aqbalayaan arrintan. Axmed Al-Sharaacna waxaa loo soo gudbiyey baa laleeyahay sidii looga hortegi lahaa qorshahan, gaar ahaan marinkan kasoo bilaabanaya waqooyiga bari ee Syria, gaar ahaan gobollada iminka ay gacanta ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta ee SDF. Arrinta waxaa kaloo sii qarxiyey toddobaadkan gudihiisa ciidamada Kurdiyiinta ee SDF waxay weerareen ciidamada dowladda Syria. Ugu dambayntii marka muxuu yahay qorshaha? Waa in la helaa dowlad ay leeyihiin dadka duruusta ah oo Israa'iil taageersan iyo Kurdiyiinta. Weliba xitaa maanta waxaa bilaabay inay arrimahan aad uga hadlaan kooxda la yidhaahdo kooxda Bolistan, ooba aaminsanba in Israa'iil ay ballaarato, qayb badan oo ka mid ah waddanka Bakistan iyo Iiraanna Bolistan ay qaadato, qayb badan oo ka mid ah waddanka Suuriya iyo Turkigana Kurdiyiintu ay qaataan, ilaa iyo markaasna Griiga la isku xiro, Israa'iilna ay ballaarato. Sababaha marka waxaa leeyahay waa sababaha xitaa Erdogan heshiiska ula galay kooxda PKK ee Kurdiyiinta oo hogaamiyo Cabdulla Ojilaan. Cabdulla Ojilaan nin ka mid ah raggii la xirnaa oo 31 sano xirnaa waa la soo daayay. Cabdulla Ojilaan in la soo daaya la filayaa dhowaan. Ilaa maanta waxaa la bilaabay gobollada Kurdiyiinta in sawirkiisii lagu dhejiyo bannaanka, derbiyada lagu dhejiyo, meelaha buundooyinka iyo goobaha halbowlaha ah. Marka waxaa leeyahay Erdogan wuxuu aaminsan yahay in Kurdiyiinta loo isticmaali karo kala qaybinta Syria iyo khatar Turkiga in la geliyo. Sidaas darteed marka wuxuu doonayaa inuu ka hor keeno Cabdulla Ojilaan. Cabdulla Ojilaanna waa nin muhiim u ah Kurdiyiinta, isla markaasna kala daadinaya qorshahan. Isagoo xabsi ku jira ayaan dhawatay waxaa la weydiiyey qorshaha isballaarinta Israa'iil ka waran. Wuu diiday. Wuxuu yidhi ma aqbalaynu yidhi waxa la yidhahdo Israa'iil in isballaariso. Marka dagaal hoose ayaa socda ayaa laleeyahay. Arrintanna waa arrinta uu u tegey magaalada Dimashq maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu eegaynaa sheeko kale oo xiise leh oo caawa ka soo korotay gobolka Bariga Dhexe. Masar ba waxay leedahay Israa'iil iyo waxa isbahaysanaya ururka Ikhwaana Muslimiinka, oo maxay tahay ujeeddadu? In rabsho laga abuuro gudaha waddanka Syria, raalli ahaada, gudaha waddanka Masar, taas oo ujeeddadu ay tahay ugu dambayntii dadka Falastiiniinta in loo soo qaxiyo waddanka Masar. Haddaba warkan aynu eegno oo caawa warbaahinta Carabta ay aad uga hadlayso. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka ee Masar oo lagu magacaabo Mustafa Bakri ayaa waxa uu sheegay in Masar ay wajahayso caqabado amni oo halis ah oo ka imaanaya isbahaysi cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Ikhwaana Muslimiin, ujeeddaduna ay tahay, wasi hadalka u dhigaya, in ay gaaraan ama ay qabsadaan gobolka Sinai. Bakri oo sidoo kale ah weriye caan ah oo dalka Masar aad looga yaqaan ayaa barnaamijka lagu magacaabo Xaqiiqooyinka Siraha oo ka baxay kanaalka Saada Albalad wuxuu ku sheegay in uu jiro isbahaysi cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Ikhwaana Muslimiinka, waa sida hadalka u dhigaya, kuwaas oo uu sheegay inay ka wadaan fadqalalo gobolka Sinai, islamarkaasina ay doonayaan in halkaasi Israa'iil usoo qaxiso dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu tilmaamay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo hurinaya khilaaf inuu ka dhex qurxo wadamada Carabta, ayna abuuraan xiisado iyo dhibaatooyin u dhexeeya Masar iyo, sida uu yidhi, walaalaheeda ka tirsan dalalka Makhrib, dalalka waqooyiga Afrika ee Carabta ah, iyagoo mamarsiyo ka dhiganaya buu yidhi taageerada arrinta Falastiin. Wuxuu kaloo sheegay in Masar hadda ay wajahayso caqabado weyn, iyadoo tiirka cududda garab istaagga amniga qarankana Masar ay tahay, sida hadalka uu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Masar iminka ay u diyaarsan yihiin sidii arrintan looga hortegi lahaa. Wuxuu soo qaatay hadal maanta uu jeediyey guddoomiyaha gobolka waqooyiga Sinai, General Khaliid Mujawir. Khaliid wuxuu yidhi: "Isdejiya, waxaan haysanaa hub amniga qaranka Masar aynu ku ilaalino. Ciidanka iyagu waxay u taagan yihiin xuduudaha, ujeeddaduna waxa weeye ilaalinta amniga qaranka si kastoo xaaladdu ay noqoto." Bakri waxaa kale uu ka hadlay In mudaharaadyo ay sameeyeen, waa si hadalka u dhigaya, Ikhwaana Muslimiinka, kuwaasi oo ka hor bannaan baxay safaaradaha Masar ee caalamka, iyagoo Masarna ku eedeynaya xiritaanka isgoyska Rafax. Wuxuu yidhi taas waxay ka dhigayaan inaan isku afgarannay Israa'iil, gaar ahaan sirdoonkeeda Musaad, arrinkaasi uu beeninayo. Wuxuu sheegay in Masar sababta xadka ay u xirtay ay tahay si dadka Falastiiniinta aan loo soo qaxin. Goor sii horreysay oo maanta ah, taliyaha gobolka waqooyiga Sinai ee dalka Masar, General Khaliid Mujawar, wuxuu adkeeyey in jawaabta Masar ay ka bixin doonto daandaansi iyo xuduudaheeda lagu soo xadgudbaa inay noqon doonto mid aad u adag. Intii lagu guda jiray shir ka dhacay meel ku dhow isgoyska Rafax ayuu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada iska horimaad ciidan oo dhex mara Masar iyo Israa'iil, waxaana Generaal Mujawir uu xusay in Masar aysan ahayn dal tabar daran, isagoo sheegay in si fiican loo og yahay in markaa awooddeedu ay tahay awood aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi maadaama aan 41 sano ku soo dhex jiray howlaha ciidamada Masar, sidaas ayaan waxaan ogahay u sheegayaa, buu yidhi. Generaalku wuxuu yidhi waxaan u xaqiijinayaa shacabka Masar iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe in aanay jirin cid ku dhiiran karta inay ku soo dhowaato xuduudda Masar, ciddii isku daydana ay heli doonto waxa ay mudan tahay, inkasta uusan shaacin. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo beegmayaan xilli madaxda Israa'iil, gaar ahaan xubno ka tirsan ergada Israa'iil ee Qaramada Midoobay iyo saraakiishii hore, ay muddooyinkan ka hadlayeen awoodda Masar iyo ciidamada ay soo dhoobayso xadka Masar iyo Israa'iil. Waaye arrintu marka meel adag maraysa, meel walba waxaa la waa laisku daba joogaa xaaladdu marka meel adag maraysa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Goorna waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weeraro caawa ay ka geysteen, Xamaas oo war ka soo saartay qorshaha Netanyahu ee ku andacoonaya inuu ku qabsanaya Marinka Gaza iyo heshiiskii xabad joojinta uu ka meermeerayo, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isna la sheegay inuu u gudbiyey golaha wasiirada halista ku gadaaman qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso Marinka Gaza. Waa hagaag, xagga Gaza aynu ka hormarno iyo wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada iska cabinta Falastiiniyiintu ay fuliyeen. Dhowr weerar ayaa dhacay, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil la sheegayo in la filayo inay qaadaan duulaan ballaaran, kadib markii sida la sheegay Netanyahu uu u soo bandhigay golaha wasiirada qorshaha qabsashada Marinka Gaza. Sheekadaas waan idin faahfaahin doonaa, laakiin aan ku hormarno iska cabinta iyo weerarada ay qaadeen. Guutooyinka Alqasaam, garabka militariga ururka Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in madaafiic hoobayaalaha ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga la yidhahdo Maarooj ee ku yaala waqooyiga Khan Yunis. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay sidoo kale ku garaaceen hoobayaal ciidamo Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa iskuulka la yidhaahdo Daar al Arqam oo ku yaala bariga deegaanka Al-Tufax ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, Saraya Al-Qudus ayaa iyaguna waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii gantaaladii ee caawa lagu qaaday deegaanka la Niraam, iyadoo intaana ku daraya in tani ay tahay jawaabta xadgudubyada lagu samaynayo masaajidka Al Aqsa. Goor sii horreysay oo caawa ah, sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka wararka caawa, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza, kaas oo ay sheegeen in uu sababay in seeriga digninta ka baxaya gantaalada laga maqlo aagga Nir Am, laakiin waxay sheegeen in gantaalkaasi laga hortegay, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka gudaha Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu soo jeediyey qorshe lagu qabsanaya Gaza, laakiin waxay leeyahay wasiirada midigta fog ayaa waxay dalbanayaan in si buuxda loo qabsado Marinka Gaza, halka Netanyahu uu soo gudbiyey qorshe la sheegay inuusan ahayn mid si buuxda loo wada qabsanaya Marinka Gaza. Waxaa intaasi lagu daray in is-afgarad uu u dhexeeyo Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidamada, taas oo ku saabsan tartiib tartiib in loo qabsado Marinka Gaza, iyadoo laga bilaabayo go'doominta magaalada Gaza, waa bartamaha Gaza. Dhinaca kale, wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in hoggaanka militari ee Israa'iil uu si cad uga soo horjeedo qorshaha lagu doonayo in si buuxda loo qabsado Marinka Gaza. Golaha wasiirada ayaa waxaa la sheegay in dood adag ay ka yeesheen arrintan. Kaaliyihii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in horey Israa'iil markay u qabsatay Marinka Gaza askar fara badan lagaga dilay, khasaare dhaqaale oo gaaraya balaayiin doolarna ay kala kulantay, kala qaybsanaan bulshadana ay abuurtay, ilaa ugu dambayntii Israa'iilkaasi ay ka soo baxday.
War kale ayaa waxau sheegayaa in xilligan banaanbaxyo ballaaran ay ka socdaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib, waxaana la dalbanayaa in la joojiyo dagaalka, isla markaasna heshiis maxaabiista lagu soo daayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay keentay in booliiska ka hortaga rabshadaha oo wata faras ay isku dayaan in banaanbaxayaasha ay kala eryaan, laakiin waxaa la sheegayaa banaanbaxyadu inay ku adkaysteen in inta uu socday shirka golaha wasiirada iyaguna ay sii wadi doonaan banaanbaxooda. Xagga Xamaas aynu eegno. Daahir Al Nunno oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa caaw wuxuu sheegay in wareegyadii ugu dambeeyey wadahadaladii ku saabsanaa xabajoojinta ee dhacay dhammaadka bishii hore ay ku dhowaayeen in heshiis la gaaro, laakiin Netanyahu uu ka baxay. Waraysi gaar ah oo Alnunna uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada la hakiyey kadib markii Netanyahu go'aan uu ku gaaray in uu ka baxo lana soo laabto ergadii wadahadallada, isagoo taageero ka helaya wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Alnuna wuxuu intaasi ku daray in Xamaas si mas-uuliyad leh iyo dulqaad leh ay uga falcelisay dhammaan hindisiyaashii la soo jeediyey, iyadoo markaana muujisay, buu yiri, inay diyaar u tahay heshiis. Hadallada Alnuun ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu shaaca ka qaaday in Xamaas iyo Israa'iil ay aad ugu dhowaayeen heshiis in la gaaro ka hor intii Israa'iil aysan ka bixin heshiiska xabajoojinta. Iyadoo markaa lasoo xiganayo dad xoggaal u ah wadahadallada ayaa waxaa lagu sheegay in Xamaas aysan soo bandhigin shuruudo aan la fulin karin, islamarkaasna ay yaraayeen farqiga u dhexeeya labada dhinac. Laakiin wadahadallada ayaa waxa ay burbureen, baa la yidhi, kadib markii Netanyahu uu la soo laabtay ergada ka qaybgalaysay wadahadallada. Alnun wuxuu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqa uu diyaar u yahay inuu si degdeg ah ugu laabto wadahadallada haddii la xaqiijinayo gelitaanka gargaarka cunto ku filan Marinka Gaza, in la joojinayo godominta lagu hayo Marinka Gaza iyo dagaalka in si buuxda loo joojinayo. Wuxuu xusay in hoggaanka Xamaas si maalinla ah ay ula xiriiraan dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar si loo dardargeliyo arrimaha gargaarka, waxaana uu sheegay in Xamaas si firfircoon ay ula shaqaynayso heer gobol iyo heer caalami ah in la gaaro xabajoojin buuxda, isla markaasna laga joojiye xasuuqa dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay ku eedeeyeen Netanyahu in qorshaha afgembiga, waa qorshaha qabsada Marinka Gaza, uu ka macno yahay afgembi ka dhan ah dhammaanba heshiiska xabajoojinta, islamarkaasna dadka Israa'iiliinta uu qaldayo, isagoo markaasna sheegaya inuu xoog ugu soo furanayo maxaabiista. Waaye xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Baarlamaanka waddanka Talyaaniga, xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay aad u taageerayaan qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhowr jeer bay baarlamaanka waxay la soo galeen calanka Falastiin. Markii dambe go'aan baa la qaatay, waxaa la yidhi baarlamaanka lama soo geli karo calanka Falastiin. Laakiin maxay sameeyeen? Arrin cajiib ah bay sameeyeen oo baraha bulshada iyo warbaahinta maanta iyo caaw aad u haysata. Haddaba sawirkan aan tusno. Sawirkan wuxuu muujinayaa xildhibaanadan oo ku soo labistay dhar ka kooban guduud, cagaar, madow iyo caddaan. Kaala adugu dharkayga iga sii markaa. Kadibna waxay u fariisteen ama u istaageen saf isku midab ah. Geeskan gacanta bidix intii safka cagaaran ama dharka cagaaran sidatay baa safkaas gashay. Xagga sare iyo dhexda waxaa ku jirta xildhibaanada ku labisan dharka guduudan. Dhexdana waxaa ku jira intii wadatay dharka caddaanka. Gacanta midigtna waxaa ku sugan ama taagan xildhibaanada dharka madowga wata. Haddaba maxay tahay marka sababta? Waa calankii Falastiin. Marka calanka Falastiin muxuu ka kooban yahay? Guduud, caddaan iyo madow. Waa sababta Falastiiniyiinta calankoodu ay mararka qaarkood ugu mataalaan inuu yahay qare. Qaraha xitaa Israa'iiltu ka xanaaqdaa. Sababta qaraha wuxuu ka kooban yahay cagaar oo qolofka kore ah, inta la cuno oo guduud ah, iyo miraha oo ah madow, iyo mararka qaarkood caddaan geesaha kaga jiro. Xildhibaanada marka waxay ka wadaan taageero ay u muujinayaan Falastiiniyiinta.
Ma dharkii baa laga siibi karaa? Marka qof kasta wuxuu soo gashtay dhar, waa la ballamay. Waxaa la adinku intiinaa soo qaata dharkaas madow, intiinaas waxaa soo qaadanaysaan dharka cad, intiina waxaa soo qaadanaysaan dharka cagaarka ah, intiinana waxaa soo qaadanaysaa dharka guduudan. Kadibna sidaas ayaa loo istaagay. Arrintan waxay noqotay calanka Falastiin oo ka dhex taagan baarlamaanka waddanka Talyaaniga. Maxaa laga qaban karaa marka? Ilaa waa dharkoodii. Lama oran karo halkaan ha istaaginina, halkaan ha fariisanina, dharkaan soo siiba lama oran karo. Sheekada marka waxay noqotay sheeko si weyn loo hadalhayo oo la leeyahay xeelad cusub ayay la yimaadeen xildhibaanadan. Mana ahan markii ugu horreysay, xitaa baarlamaanka waddanka Faransiiska sidan oo kale ayaa ka dhacday. Waaye waa sheeko la yaab leh. Adinkuna bal ra'yigiina xagga hoose nugala wadaaga qaybta hoose ee fariimaha sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen iyo sheekadan si gaar ah. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.